Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale meel walbaysan caalamka sugantan, waa mar kale barnaamijyadeena. Barnaamijkeena maanta may eedii eedanka hadalaane burburka Soomaaliya, wadanka may faa'iidi mayna khasaare. Sidan la socdaytan, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habba marba markii kasii dambeyta in la tacaaloy wadanka sidii horey sidii asaga haayay in asaga sakanawa, taasoo asagoo geed gaaban iyo geed dheerba asagoon koroy. Sidan la socotan, wadanka mayka jare chapter 7 oo ah in wadanka wal hub la dhahawba dowladda sandejisada korayna, taasoo la dhahay haddii dowladda laka fasaxo ayaga oo hubka habkilanka targalayna ana la dhaqamayna, ayagoo markaasay jabhad jabhada iyo waxaasayto in isku duulayaan oo kadibna adduunyadanana dad khatar ee markaasay ka nagada doonadaan. Hasii ahaato, madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay mar walba marba markii kasii dambeyta ka codsadaa in qodobkaasayto oo chapter 7-ka ah in laka qaado dowladda Soomaaliya, sidii markaasay inka adkanaato wadanka dadka markaasay amniga oo lidka ka ayaan si ayadan ka hortagto, ayadoo taasayto ka macnayti in keliya aan ka hortaga toonta in dowladda hubsa dejiisato, kadibna dadkaasayto
si gacan bir eh aan ka qabato.
Waa tahaye, dhanka kalena dowladda Soomaaliya may ogsantana markii burburshe dhii ayaa wadankii deymo fara badan laka weeldhaday, deymahaas oo hadeertan qof adeentiya hayba ahan jirayna. Sabab ilan may ogsuntana dowladda haddii deen lakalay laka dhaho wadankii sidii Soomaaliya hadda isin ula socotan aragtan ehe wax waraaqadooyin oo documentary ah caddeeyoyan ma jiran oo la dhax kuraado intaas intaas iyo dowlad hebel hebel lacagtaas ee ka fadayti. Balse dowladda deynta dadka rabta ayaa markaasay walaal wali fadoytas isku wadada korta, halka dadka markaasayto oo xukuumadda gacanta kaxaayan walaala wali ayaga lansa bandhigo unba markaasayto tixgelin kuraadaan. Laakiin sabab dadweynaha isweydiiyoon arrimahanayto, dowladda Soomaaliya sidee intaasoo balaayin dollar lanka lahaadi wadanka Soomaaliya markii kasa bilowto dowladdii oo kowtii la as-aasi iyo dowladdii lamaay, kadibna dowladdii Siyaad Bare, wadanka Soomaaliya eedaan dhisanaay, waayo maraakiibyaala lahaayan, diyaaradooyina lahaayan, yacni wadanka kaala iska arag yahay. Laakiin markii burburka ka bacdashee may dhiigase wadankii in intaasoo deymo lakalay inta ku kooyan waxaasoo lacag oo deymo oo in lakala haado wadanka ayna dhacdadii. Marka dadka maylan baahanya in arrimaha qaar naftasha in ay falanqeeyaan. Wadanka Soomaaliya dad badan oo faqiiriin oo markaasay iska tabaalaysan ayaa roogan, iyo dad kale oo jeebshadeeda iyad unbuuhu unfuurdhuuban yaa roogan haddana. Laakiinse dadkaas inta badan maylan badiya dadka siyaasiyiinta ah. Dadka maalqabeenka ayanba waa dad uu siyaasiyiinta ayan leeway hay ilan dad oo hadda iska shacab oo maalqabeen iska eyo wadanka Soomaaliya sida laka arago si adag way. Marka lacagtii ay gaadadii, su'aalahaasayto waa su'aalaha inta badan dadweynaha la baahan in ay falanqeeyaan. Lacagtii oo dowladda lakaweeldhada oo la fadooy mar walbo in ayada gud la dhahooyo, mar walbo la bunbuniyo, lacagtaas ay gaaday inta ka bati ya shacabkana badanshano faqiira ayana lacagta inta ka bati ay usudii. Dowladda naftarsha inay xisaabtaasay galoway oo dabagalka suubato way. Hadda qof walbo oo magaca Soomaaliya ka aftarsado oo hantiile ay in ay naftarsha bila xisaabtanto lan baahayna dowladda in ayada dhato way dhaqaalahan aad inta ka sheentay se ka halay sakinka suurtagali in aad lacagtan dhan weeldhato oo dad kaloo Soomaaliyeedna oo wadanka roogan wan dagaaladan ayagana samarena aad lacagtan inta ka sheentay. Dadyo fara badana wadamo kala shisheeyay maalgashada masaati dowladda doogaas iyo gudagaloyna may balkiyaawe dadka markaasayto oo dowladda iska sheegay oo ka dhex jirba ayaga booy dadkii markaasay wadanka boowi oo hantidii ayaga la kahen oo wadamada kala shisheeyey oo maalgashadan oo kadibna markaa aan rabaynaba in ayada ka hadalan. Ilan sideen la socotan, hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa hadalhaaya musuq maasuq waa la dhahaa in asaga ka hortago, ayadoo mar walbo dowladda Soomaaliya laka eedeeyo wadamada adduunyada waa wadanka anku hooseeyay una anku musuq maasuq badan yahay. Sidii horta musuq maasuq dowladda Soomaaliyeed san ka kabato si adag ina nagadaasiya jeceliya, waayo ilan askariga wadanka in halgamooyo qiima makaleeyo wadanka mal ixtiraamo, asiga ayaa meel mar walbo dhibaatada dhiyoytana shafka indhakadooya ehe xaduudaadkii way iska mada banaayaan, ninkii fados iska galee, ninkii fadoo ka baxee, wadankii dadkii roo matar koobsanyan, sharciyaal oo lakala xisaabtama maleyan, yacni nidaamba malebo. Qofka haddii asaga.
wal suubiyo fado iska suubiye, kadibna wadanka meelihiisa fadoo ka gale. Hataa dadii qaaraya marka ka xamadaayan wadamada shisheeye intii ayaga wal ka sahlaayan, kadib macnaha ka dhikadaayan in ayaga ka dhuumalaysadaan wadanka Soomaaliya. Waxaas dhan wal oo homework oo dowladda in yaala way in ayada ka shaqeyto lama baahan. Dhowr jeer ayaa anaga anka baagna dowladda in ayada ka shaqeyto way amniga number one. Amniga is the number one ya dhahayan dadka. Amniguna sidee marka number one ka nagado? Wadanka afartis geesood xaduudiyaasha in adiga amniga sugto way, askartana isku dhaf ka dhigto way, hal qowmiyad in aad anan badina. Qabiil walbo wadanka asaga ka aftirsado waa in ciidamada lakasa daraa, hal qowmiyad lanka badina. Sababtoo may ogtanaa haddii oo hal qowmiyad dadkanayto Soomaaliyeed lambadiyo ma heshiyaayan, wal macnaan lahayn intii ayaga iska dagaalayaaba qoryihii ayagaba anas adeegsadaayan. Waxyaabahaasna waxyaabo oo dowladda ayada la baahan way in ayada ka baaran degto, ilan wadanka wadan oo iska faqiirsan way oo baahan way in asaga aidiyayaalka ama bamay ra'yiyaalka in laka caawiyo sidii asaga awoodii horay lahaayay dibsanka nagado. Madaxweyne walbo sokoro homework inyaal homework usugoo anqasin inyaal unbaa uu xilshe ka dhamaade, kadibna dowladdii saas ba usan ka bayb. Xasan Sheekh Maxamuud may ka tilmaamaana madaxweyne anka nasiibka badanaay oo marka lamaay oo haddana sakanagada welina may aragaase haddababa hal san iyo bar un socdo iyaba weliba intaasoo qayliya fara badan isla dabafakadoya. Run ahaantii wadanka Soomaaliya waxyaabo badan iska qaldanyan, waana muhiim ata in ayaga laka hadalo, sida hadda amnigaasayto number one ah, dhaqaalahaasayto dowladda oo laka rabo in ayadana isla xisaabtan badan suubido, ummadda ganacsatayaasha la xisaabtan badan suubido, nin walbow mishaar qaado in la banaanayo, banaanka lasa dhiko. Madaxweynaha mishaarka qaado banaanka lasa dhiko naftarshaw mama ee intii USA laftarshe dhoo musuq maasuq la dagaalamay ka bacdina mishaarka isaga qaadoynana kaayo. Taas hadamay nagadaasi asagoo madaxweynaha un keli un gabaadka dhikado qaab oo marka sidii dadka in uswal haayi le tusiyooy oo kale nagadaas. Ilan adiga hadda maglan baahan yahay markeeda xil hayta mishaarkeeda qaadoyta sheeg. Had madaxweynaha Kenya mishaarka asaga qaadoy la ogyo, madaxweynayaasha kale wadamada dariska mishaaryaalka ayaga qaado la ogyo, xildhibaan haddii mishaar qaaday hali qaadoy la ogyo, wasiir haddii asiga wasiir ay mishaarka qaadoy la ogyo. Dowladda Soomaaliya maba aragaasaba waxyaabahaasayto in la sheego, sababt ninka macnaha mayay walaagi asaga hoos ka farsamaysadooya iska badan. Ninka may dhahayana may la bangalooyo meela in asaga ilmooshe caanadis iyo may dhahayaan asaga biilshe iyo waxyaabahaas un keli in asaga ku tuusisido unbaa angalooy siyaasadda wadanka Soomaaliya. Qarawo maleeyasana dadka in ayaga wadanimiin iska sheegoona, laakiin daacad ka ahayna shacabkiiba may way dadki iyo aaminayan baba ka wareerenba. Run ahaantii barnaamijka inta maqaso kooga kulaadaw, laakiin barnaamijkaas waa barnaamij markaasay iska weydiin dowladda Soomaaliya xilliga ayada burburtay ilaa xilligan dhib walbow ayada maroyto, madaxweyneba madaxweynihii kasii dambeeyey oo asaga korooyo waxyaabaha oo homework oo markaasay miiska asaga saaran lanka targali sidii asaga anka shaqeeyo, sidii aniga anka xasuusino unbaa anka targalnay. Daawadayaal, barnaamijka hala sheergareeyo waxyaabaha lidka oo ummadayna Soomaaliyeedka iyo dadkeena siyaasiyiinteena oo indho anka hirinyan arawoynan iyagana sidii ka arag oo indeeda lahaay bal hala deersiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.